Masaladan saddexaad, xadiidka markaas waxaa weye hilibka geela Jaabir bin Samura ee markaa atawada min luxuumi libili, qaala nacam, ma ka weysaysanaynaa geela hilibkiisa? Markaas waxaa weeye nacam uu nabigu yidhi. Bal ka warran arrintaa iyadaan, ma mansuukh ba? Jawaabtu waa laa, mansuukh ma aha. Nawawi fii sharxi saxiixi Muslim wuxuu yidhi mujalladka labaad, juskiisa labaad, safxada 38. Waa mujalladka labaad, mujalladka laba jus weeyaan. Dabcaadku inay kala duwanaa waa laga yaabaa, dabcaadkan anigu hayaan ka hadlayaa. Waa mujalladka labaad, juskiisa labaad, safxada 38. Marka maxaad qoraysaa? Markaad qorayso, markaa mujalad baad qoraysaa ama ja keliyaad kusoo gaabsanaysaa ama mujalad baad qoraysaa. Labaad ku hor qoraysaa markaa, kadibna jus baad qoraysaa, labaad kusii hor qori markaa, kadibna safxadii oo saad baad usoo gaabsan, kadibna waxaad qoraysaa markaa lamarkii oo 38. Wuxuu yidhi halkaa markuu ka hadlayey, wadahaba ila, markuu madaahibta ka sheekeynayey ayaa wuxuu ka hadlay ragga qaba inay weysadu burayso. Wadahaba ila intiqaadi alwuduu'i bihi, waxaa ku tegay weysadu inay buraysa buu yidhi Axmed binu Xambal wa Isxaaq bnu Ibraahim alqaahawey wa Yaxya bnu Yaxya wa Abubakr bnu Mundir, waa shaaficigii hadda, waa shaafici ninkaas, min asxaabi alwujuh fi lmadhab shaafici uu ka mid yahay. Wa bnu Khuzayma waa min asxaabi alwujuh fi lmadhab shaafici uu ka mid yahay. Wakhtaarahu alxaafid Abubakr albayhaqi, waa imaamkii weynaa ee Bayhaqi shaaficiga ahaa, ragga alxaafid Abubakr albayhaqina sidaasuu doortay buu yidhi. Wa xukiya can asxaabi alxadiidi mutlaqan ba, asxaab alxadiidka laftooda mutlaqan see u dhan yihiinbana waxaa laga soo guriyey buu inay qabaan weysadu inay ku burayso hilibka geela markaa, ilaa uu ka yidhi, marka waan soo gaagaabiyey, ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhi: wa hada almadhabu, waa madhabkee? Madhabka odhanaya weysadu way ku buraysaa, aqwaa daliilan, daliilahaan isagaa xoog badan, wain kaana aljumhuuru calaa khilaafihi, jumhuurta hadday doonaan haba khilaafaana buu yidhi. Kadib baa haddana uu soo waday ilaa an qaala raximah llahu tacala, ilaa uu ka yidhi, waa soo gaagaabiyey hadalkiisa: walaakin hada alxadiidu, xadiidkani caamu waa caam. Waa xadiidkii, waa xadiidka odhanaya markaa yani kaana aakhiru lamrayni tarku lwuduu'i mima masat innaar, kaasi waa caam weeyaan. Wa xadiidu lwuduu'i min luxuumi alibili, xadiidka tilmaamaya in laga weysaysa hilibka geelana khaasun waa khaas weeyaan. Waalkhaasu, khaaskuna muqadam waa mid laga hormarinayo cala alcaami, caamka. Saas ku taxliiliyey. Haddaba halkuu ku radiyey qolada tiri waa mansuukh? Almajmuuc fii sharxi almuhadab, mujalladka kole dabcada aan ka hayo dabcaadka ugu dambeeyey 23 mujalad weeyaan, mujalladka labaad, safxada 57 ilaa 58 ayaa wuxuu yidhi: wa ajaaba alasxaabu, annaga asxaabta iyada shaaficiyadu waxay kaga jawaabeen buu yidhi can xadiidi Jaabir walbaraa, xadiidka Jaabir iyo xadiidka Baraa, bijawaabeyn, laba jawaabood. Axaduhumaa, midkood, ana anaskha bixadiidi Jaabir, xadiidka Jaabir baa lagu nasakhiyo, xadiidkan ka weysaysta hilibka geela waxaa nasakhayaba xadiidka tarku lwuduu'i mima masat naar oo Jaabir bin Cabdillaahi, kaana aakhiru lamrayni tarku lwuduu'i mima masat naar, xadiidkaasaa nasakhaya. Sidaas ayay yidhaaheen, taasay ku jawaabeen. Jawaabtaasi waa jawaab, waa kow. Jawaabta labaadna waxa weeyaan buu yidhi: wathani xamlu lwuduu'i cala alyadi walmadmada, in lagu xambaaro weysada, weysadii lugawiga ahaydoo in la faraxasho la luqluqdo, taasaa lagu xambaaray. Labadaa jawaab bay ka jawaabeen buu yidhi. Kadib markuu soo waday hadalkiiba, ilaa an qaala raximah llahu tacala, ilaa uu ka yidhi marka: wahaadaani aljawaabaani alladaani ajaaba bihimaa asxaabuna daciifaani, labadan jawaabood ay asxaabta iyaduna kaga jawaabeen waa laba jawaabood oo daciifa. Labadiibu ka hadlo, wuxuu yidhi: amaa xamlu lwuduu'i cala lugawiy, in weysadii weysada lugawiga oo farxalka iyo luqluqashada lagu xambaaro, hee, fa daciifun, waa daciif. Sabab lianna alxamla cala alwuduu'i asharciyi, in wuduuga sharcigaa lagu xambaaro, muqadam yaa laga hormarinaya cala lugawiyi lagu xambaaro, oo hadday xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa lugawiya isku yimaadiin, xaqiiqa sharciya la hormarin buu leeyahay oo sharcigaa la hormarinayaa. Taa waa sidaa. Kamaa huwa macruufun fii kutubi alusuuli, kutubta usuulka sida lagu yaqaano buu yihi sheekhu. Kadib baa wuxuu yidhi: wa ama naskhu miyaa, fa daciifun, waa daciif, ow baatilun, ama waa baatil, ilaa akhiri kalaamihi. Markaa waxay ku taallaa Almajmuuc fii sharxi lmuhadab, mujalladka labaad, safxada 58, 57 ilaa 58.